Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkii caqiidada, baab almuruuri cala asiraad, xadiidka 185. Can Anasin qaala: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam. Anas ibn Maalik waxau ihi, nebiga waxaan weydiiyey an yashfaca lii yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha inuu ii shafaaco qaado. Faqaala, wuxuu ihi: ana faacil, waan samayn doonaa. Qaala: qultu yaa rasuula Allahi, fa ayna adlubuk? Waxaan ku idhi, rasuulkii Ilaahay, halkeen kaa soo baadi doonaa? Qaala, wuxuu idhi: udlubnii awala maa tadlubnii cala asiraad, isoo raadi marka aad i raadinaysa ugu horreeya jidka siraad. Udlubnii, raadi, awala maa tadlubunii, marka ugu horreeyad isoo baadi doonayso, cala siraadi, jidka siraad dushiisa iga eg. Qaala: qultu fain lam alqaka cala asiraad? Waxaan ku idhi, haddii aanan jidkaa siraad dushiisa, nebi Allow, kaa helinna bal ka war. Qaala, wuxuu idhi: fadlubnii cinda almiisaan, waxaad iga soo baadi doontaa miisaanka agtiisa, halka camalada lagu miisaamo. Qultu fain lam alqaka cinda almiisaan? Waxaan ku idhi, buuhi, haddii aanan halkaa camalka lagu miisaamo agtiisa kaa helinna? Qaala: fadlubnii cinda alxawd, xawdka agtiisa iga eeg buuhi. Fa innii laa ukhti'u, anigu ma gafaya, haadihi athalaatha almawaatin, saddexdaa goobood kollay midun baan joogaa. Sidaas Anas ibn Maalik codsigaa nebiga uu fidiyeyoo wuu ka aqbalay nebiguna. Sidaasibaa dabeetana Ilaahay ogeysiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaa xadiidku dee wuxuu ka hadlayaa jidkii siraada uu nebigu joogo oo Ilaahay ummadda barakadiisa uu ku badbaadinayo. Waana saddex goobood saddexdaa uu nebigu sheegayoo meelaha la marayo ama lagu sugan yahay ka mida jidka siraad, miisaanka, darka laga cabayo. Oo arrimo aynu rumaynayno oo aynu aaminayno de hadda aynaan arkayn. Can Abi Saciid qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu wuxuu idhi: yuudacu siraad, jidkan siraad waxaa la duldhigayaa bayna dahraanay jahannam, naartan jahannamo laydhaa dusheeda, calaa xasakin, qodax buu ku dul sugan yahay, ka xasaki sacdaan, geedka sacdaanka laydhaa qodaxdiisoo kale ah. Humma yastajiizu nnaas, intaa kadib dadku waxay doonayaan inay gudbaan. Jaaza siintiyo taadu waa dalabiyataan, waxay dalbi doonaan inay dhaafaan. Fanaajin musallam, waxaa ka mida mid nabadgelaya oo badbaaday, wa makhduujun bih, iyo mid la rifrifay oo dhaawacyo gaadheen. Uma naajin, nabadgelaya, wa muxtabasun bihi, iyo mid la qabsanayo oo meesha muddo lagu haynayo, wa mankuusun fiiha, iyo mid naarta afgembi loogu tuuri doono. Afartaasay dadku u qaybsamayaan. Waa sheekhaa kuu sharxay marka afartaba taqriiraadkooda, taqriirka kuugu qabtay macnaha. Markaa musallam mid ahoo soo dhaafay iyo makhduuj. Makhduujku waa la rifrifay laakiin haddana waa nabadgalay. Muxtabaskuna muddaa lagu haynaya. Kan kale mankuusku afgembi baa loogu rido, uu ku hadhay, halkaasuu ku hadhay. Can Abi Darin qaala, wuxuu idhi Abi Dar asxaabigaa la idhaahdaa: inna khaliilii, saaxiibkaygii xeesha dheeraayo rasuulka Ilaahayhi, cahida ilaya, aniga wuxuu igula ballamay, anna duuna jisri jahannam, biriishkaa jahannamo dul saaran sokadiisa, dariiqan waddaa ah, daa daxdin wa masilla, oo simbiriraxow saaxiiba. Daxdiga iyo masiladu labaduba waa zalla, wuu simbiraxdiyo daxadda waa simbiraxday. Waa dariiqaa jidka siraadoo naarta dul saaran oo simbiriraxo badan. Wa innaa inagu buuhi, haddaynu ummaddii nahay, an na'tiya calayhi, inaynu nimaadno, halka an baa ka maqan. Wa innaa an na'tiya calayhi, inaynu inagu nimaadno jidkaa.
Wa fii axmaalinaa, waxa aynu sidnana, iqtidaarun, fudayd uu ku sugan yahay. Wa fii lafdin, erey waxaaba ku jirayba, wa fii axmaalinaa, waxyaabaha aynu xambaarsannahayna, isdibaar, dhexdhexaad uu ku sugan yahay. Ama iqtidaarkaa tawasuda, dhexdhexaad, iddibaarkuna waa khafiifnimo. Waxaanaynu xambaarsannahay iyadoo iqtidaar uu ku sugan yahay oo dhexdhexaad uu yahay dembigaynu sidanaa, amaba idibaar, iddimaar, khifa ay ku sugan tahay oo waxa aynu sidnaa uu fudud yahay. Inaynu sidaa ahaanaaba axraa, u dhowi badan, an nanjuwa, inaynu nabadgallo, can an na'tiya calayhi, inaynu nimaadno ayay ka nabadgelyo badan tahay, wa naxnu, innaga oo mawaaqiiru culus. Jidka siraad inaynu soo marno innaga oo waxaynu sidnaa u dhexdhexaadi amaba uu fudud yahay, taasaa axraa weeye. Xaggaa hore jawaabtii ama khabarkii innadaa hore, wa innaa, inaynu sidaa yeellaaba, axraa an nanjuwa, inaynu badbaadno uga dhow, can an na'tiya calayhi wa naxnu mawaaqiir, inaynu nimaadno innagoo culus. Meeshan innagoo fudud waxaynu sidannaa uu fudud yahay ayaa xagga badbaadada uga dhow iyadoo oo aynu jidkii siraad nimaadno innagoo xambaarsan dembiye culus. Ilaa nin wax culus sida meel la silitaynayo oo caguhu sugmi laayihiinna maraya, simbirraxo ka eg iyo inuu siibtuu ku dhaco meesha. Laakiin ka fudud inuunbuu isbambaadin doonaa minjabir oo cagihiisu meelun qabsan doonaa. Taladaasuu bixiyey asxaabiga, wuxuu yidhi: war waxaynu sidno aynu iska fududayno. Can Cabdillaahi bni Mascuudi radia allaahu canhu fii qowlih, fii tafsiiri qowlih, tafsiirku aada u yaqaano, mufasir weyn buu ahaa asxaabiga Cabdilaahi ibnu Mascuud. Haddii aa qur-aanka cidi tafsiirkiisa iga cilmi badan tahay waan u tegi lahaa buuhi, waan waxbaan ka soo kororsan lahaa, laakiin inuu aada ugu cilmi badan yahay buu sheegay. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim, nuurkooda iyo iftiinkoodaa soconaya mu'miniinta hortooda. Suurat lxadiid isagoo taa fasiraya waxau idhi, qaala wuxuu uhi: yu'towna nuurahum, maalinta qiyaamaha mu'miniinta nuurkooda la siinayaa, calaa qadri acmaalihim, camalkoodii wanaagsanaa qadarkiisi. Qof walba camalkiisu intuu leegi nuurkiisu noqonaya. Minhum waxaa ka mida man nuuruhu mithla aljabal, mid nuurkiisu sida buurtoo kale uu yahaa, kor u dheeri. Wa adnaahum nuuran, dadkaa meesha maraya jidka siraada ma aakhiro, adnaahum nuuran, ka ugu iftiin yari, man mid weeye nuuruhu iftiinkiisu calaa ibhaamihi, suulkiisa hoose uu la eg yahay. Yadfa'u maratan, mar buu bakhtiyayaa, wayaqidu ukhraa, mar kalena wuu iftiimayaa. Marka suulkan gacanta maaha, ha ku khaldamine, calaa ibhaamihi waa suulka hoose, waa ibhaamu alqadam liqisarih. Oo dee markuu kor ka soo dego suulku iftiinkuu sii gaabanaya, sii gaabanaya, sii gaabanaya, marbuu dabeedna gaadhayaa halkaa cagaa hoostoodu ku ururaya. Sida loo sii naaqusayo ayuu halkaa gaadhaya, markaasuu marna bidh odhanaya, marna ka bakhtiyaya. Marka halkaa nuurkuna waa nuurka noocaasa buu leeyahay aayadda isagoo fasiraya. Waana nuur ku salaysan dee kolba camalka dadku intuu leegyahay. Ka camal badan iftiin badan yahay, ka camal yar dee iftiinkiisu wuu yaryahay. Baabu maa jaaa fi lxawd. Intaynaan xawdkaa gaadhin, dhowrkaa xadiid waxa aynu ka qaadanaynaa, afartaa xadiid taqriiban, dhowrkan arrimood ilaa toddobadan. Ta u horreeya waxa weeye isticdaadu saxaabati liraxiil ridwaan ullaahi calayh. Asxaabtu waxay diyaar isaga ahaayeen safar iyo geedi, geedi aakhiro. Innagu weli laabta umaynaan sii daynine, hab unbaa laynagu idhaahdaa, waa laynagu habsadaa uun. Asxaabigani wuxuu waraysanayaa, kolle waynu tegaynaaye, dee markaynu tagno halkeen kaa helaa? Marka waa la isla go'aansaday in laga rawaxayo tan waa midh meeshaa yaallo oo yaqiinahoo lagu talagalay weeye. Nebigii asxaabtu taasay iska waraysanayaan, innaguna intaynu sii joogaynaa. Marka laabudda min alisticdaadi lilraxiili min hadihi dunya, diyaargarowgaasi waa muhiim, asxaabta innagoo kaga daynaya nebiga. Arrinta labaad, xubu saxaabati lilnebiy, jacaylkeen asxaabtu jecelyihi nebiga iyo inaanay ka hadhin ilaa jannada. Halkeen kaa helaa buu leeyahy.
Bal ballan iisii qaad. Nin asxaabi oo kalea nebiga u imanayo waa murugoonaya, maxaa kugu dhacay hadduu yidhina, wuxuu idhi dee adduunyada waynu wada joognaa, laakiin aakhiro markaynu safarno dee adiguna ambiyada wanaagsan baad raacaysa, annaguna masaakiinta hoosaan kusoo hadhayna. Waxaan ka xumahay inaan isle malaa gaadhi isku meel noqon maysaa nebiga aakhiro. Almaru maca man axabba buu nebigu, qofku cidda uu jecel buu ka agdhow yahay. Waxaa saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa hiqatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama birabbi wa bimawcuudi, ilaahayse siduu nebigu ugu kalsoon yahay. Anas markii uu yidhi waxaan kaa codsanayaa inaad ii shafaaco qaadda, muxuu nebigu ku jawaabay? Ana faacil, waan samayn doonaa buuri. Soo maaha? Dee ilaahay baa u sheegay, ilaahay baa u sheegay inuu arrintan xaqu leeyo. Waa kii marka horeba xadiidu shafaaca odhanaya ana lahaa, tan anaa lahaa la ii sheegay. Marka Anasow kaaga bakhayli maayo wey. Laakiin dee cid kale ma odhan karto tan, ila cid kaloo loo waxyooday ama weli ama wadaad ama wuxuu doonayaa mid odhanaya aniga idin aakhiro intan duulo ayadin dabaday qabsan doonta. Inaga daa kaas, dee isaga looma waxyoono, nebi ma aha. Marka waa arrinuu nebigu la go'aankaa uu bixiyo, waa go'aan. Xataa in sha allahu muu odhan rasuulku sala allahu calay wasalam, ana faacil buu, waan samayn doonaa. Marka kalsooni weyn buu ilaahay ku qabaa, ilaahay baa u waxyooday. Arrinta afraad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye ana siraad yushbihu nuqdata taftiish taqriiban. Jidkan siraad waa check pointka meeshan la idhaahdo imka ayuu dee shabahayaa. Dowladuhu had iyo jeer markay magaalooyinka iyo waddanka ilaalinayaan maxaa loo samaystaa? Meelo nuqdatu taftiish la ydhaha dadka lagu baadho, keebaa mujrim oo dembiilaa, keebaa si saxa meeshan u geli karaa. Markaa dadkuna wuu kasii warwaraa, kuyuu dheeroo macal edaba baa la galaa. Kuyuga miyaad aragtay taftiishka wax dhaafaya? Qofka dhinacaa u dhaafa askartu way kusoo dhegaysaa, horay waa dembiile. Markaa halkaasuu ilaahay dhigay taftiishkaasoo wax dhaafi karoo weydaaran karaa ma jiro. Waa kaa wa in minkum ilaa waariduha. Nuqdatu taftiishka ama check pointka cid waliba waa iman doonta. Markaa qofku wixii uu ku dhaafi lahaa waa inuu la soo diyaargaroobaa. Arrinta shanaad, Abidar wuxuu yidhi khaliilkaygii buu, ina khaliilii cahida ilaya, khaliilkaygii wuxuu igula ballamay, waa nebiga. Abidar baa sidaa yidhi. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi low ittakhadtu khaliilan latakhadtu Abaabakr, calaa macna xadiid. Waar aniga ilaahay baa khaliil iga dhigta, haddaan qof bani aadama khaliil ka dhiganayo Abubakar baan khaliil ka dhigan lahaa. Labada xadiid miyaanay iska hor iman? Iskama hor imanayaane. Dee nebigu muu odhan hadalkana, isaga Abidar yidhi, isagaa yidhi khaliilkaygii weeye, isagoo jecel inuu dee nebiga saaxiib xeel dheer u noqdo uu ku dhowaado. Marka hadalkan waxaa yidhi asxaabigani, nebigu muu odhan. Markaa ka horuunbaa lagu xisaabtamaya khullada saaxiibtinimada xeesha dheer ee asxaabta inuu derajada Abubakaruun lahaa radia allaahu canhu. Arrinta lixaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye camaluka ima an tarkaba calayhi wa ima an yarkaba calayk. Camalkaagu waa laba midu, inaad ama fuusho sida dayax gacmeed iyo dayuurad iyo farasuu ku noqdo jidka siraad, iyo inuu isagu ku fuulo. Asxaabigani markuu sheegayo wuxuu leeyahy war camalkeennu deeyo ina fuul inuu ina cuslaynine, aynu iska fududayno. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa dadka qaarkood in camalku intuu cusleeyo biriijkaa iyo jidkaas tidhahda ay mari kari waayaan oo halkaa ay ku kufayaan, sidaa aynu ku soo aragnay qofka mankuusun fiiha lagu tilmaamay ee halkaa ku dhacay. Marka isku day camalo wanaagsan oo sida dayuuradda kula duula ama gaadiidka inaad ku dadaasho. Arrinta toddobaad, nuurkan asxaabigani uu sheegaya aayadda waa suuratulxadiidna waa ku sugan tahay aayadda, nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowm, way suurat alxadiid. Suuratu ataxriimna nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana. Markaa nuurkaasi waa nuur liimaan yutasawad min masaajid fi dunya aw min almasaajid fi dunya, waa nuurkii iimaanka. Waxaa laga sahay qaata masaajidada. Suuratu nuur akh nuurun calaa nuur yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Waa nuurkii masaajidada laga qaadanaya misbaaxa ee ilaahay uu tilmaamayay subxaana wa tacaala. Qofka aan masjidka dee iskaga durka ama aan iimaanba lahaynna, ilaahay wuxu uhi waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Qofka isagu meeshii nuurka laga sahay qaadan jiray iska weydaartay, dee nuur ma leh. Nuur aad u qaaliyo qiimo badan weeyo lacag iyo kharash lagu helaynin. Munaafiqiintu marka ay meeshu ku madoobaato mu'miniintii bay arkayaana waxay leeyihiin Unduruunaa naqtabis min nuurikum, arbiyo waayena suga, waa qola isyaqaaneen, aan nuurka in yar idinka tallaalanne. Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura faduriba baynahum bisuur. Kaasaa gidaar baa la kala dhex dhigay. Nuurka adduunkaa laga soo sahay qaadan jira, iska madoobaada baa lagu yidhi. Markaa nuurka Allah inoo badiyee, cibaadadaa nuur eeyaynaan ilaawin. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha aynu ka faaidaysanayno xadiidkaas inaha inoo muuqanayo. Baabka 13aad wuxuu leeyahay baabu maa jaaa fi lxawd, darkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, nebigu dul taagan yuu dadka ka waraabinayo. Xawdku waa meesha had iyo jeer xooluhu markay ceelka yimaadaan ay ku soo hormadaan ayaa loo sallaxaayo. Xooluhu kolba dee tiradoodu intay laegtaiyo awooddoodu intay laegtabaa darkooduna noqdaa. Markaasaa biyaha ay ka cabbaan oo loogu shubaa. Marka halkaasina dadka nebigu wuxuu ka waraabinayaa maalintaas xawdka ayuu ka waraabin doonaa. Xawdkaas xaqiiqadiisa iyo sifooyinkiisa iyo mumayisaadkiisa iyo waxyaabahaasuu nebigu noo sheegi doonaa sala allahu calayh wasalam. Waxyaabuu la gaarayay darkii adduunyada mid looga qiyaasan kara maaha. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey xadiidka. Can Cabdillaahi bni Camr qaala qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: xawdii masiiratu shahrin, darkaygu wuxuu la dherar yahay masaafad bil la socdo. Masaafad bil laba lugood la socdaa waa inteen le, waa meel aada u dheer, intaasuu dherarkiisu leegyahay. Darkaygu waa meel Ilaahay duldhigu ku ballamiyey. Maa'uhu abyadu min allaban, biyihiisu waxay ka cad yihiin caanaha. Wa riixuhu adyabu min almisk, caraftiisa iyo udgoonkiisuna miskiga waa ka udgoonyin. Wa kiisaanuhu ka nujuumi samaa, koobabkiisuna xidigaha samada ayay la fara yihiin. Kiisaan waa jamcu kuus, kuuskuna waa koobka dhegta leh. Laba jamac buu leeyahay oo kiisaan iyo akwaas. Koobabkaa dee dhegta leh la qabsanaya sida fiican wax loogu cabayo, ila kanaan dhegta lahayn wuu kaa siibtaa mararka qaarkoode. Tirada xidigaha intay leegin ilaahunbaa yaqaana. Man shariba minhaa, marka meeshaa qofka ka caba halkaa, falaa yadmau abadan, weligii haraadi maayo, haraad way istaayeen. Intaasoo sifuu nebigu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam darkaa maalintaa laga cabayo. Xadiidkan kalena saxiixaynku ku sugan yahay, can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canhuma qaalat qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam. Waa dumarkii asxaabta oo dalwigoodiiyo wadaantooda u ridanaya xadiidkii rasuulka, oo tamartooda iyo daaqadooda in badan ku bixiya oo dee tartan kula jiray ragga, oo in badanoo ka mid ihiina muxadithaat bay ahaayeen oo way ka xadiid badnaayeen ragga asxaabta qaarkood. Nebigu waxau idhi: innii cala alxawd, anigu darkaa aakhiro dadka aan ka waraabinayaa baan dul taaganahay, xataa andura, jeeroo aan eego, man yaridu calaya minkum, cidda igu soo arooraya ee idinka idinka mida baan sidaa weegaya, soo hormaraya. Xooluhu adiga arko markay harraadayin way soo hormadaan, dadku markuu harraadayin war BAC kuyuubaa la soo galaa, dadkaasaan eegaya cidda igu soo hormanaysa ee imanaysa. Wa sayuukhadu naasun duuni, dad baa laga qabsan doonaa sokadayda. Sayuukhadu naasun wa sayuukhadu naasun, dad baa lagu dhegi duunii sokadayda intaana iba soo gaadhin ayaa qaarkood balaayo la boodi doontaa. Fa aquulu, waxaan odhan doonaa: yaa rabbi minii wa min ummatii, ilaahow anay iga mid yihin, ummaddayday ka mid yihiina ka daah. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: hal shacarta, miyaad dareentay, maa camiluu bacdaka, waxay gadaashaa sameeyeen intaad adduunkii ka timid? Wallaahi maa barixuu, may daynin, yarjicuuna inay noqdaan calaa acqaabihim, cidhbahooday ka noqdeen, diintii ay ku toosnaayeen dib bay uga noqdeen, ama ha gaaloobaan ama ha beddelaan. Markaa waa qaar isdooriye, dee waa la dooriye, ha ka daba tegina, iska daah. Dee nebigu muxuu odhan doonaa? Nin Ilaahay haysta yaa maaraynaya? Ninkuu Ilaahay qabsado dee waa ka hadhuun. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay xawdkaa dadka ummaddiisa ah in qaybina ka cabbayso, qaybna laga duwi doono oo shumaha aanay gelinayn ama aanay dhadhamin karayn, dhibaato ay geysteen daraaddeed. Can Caaishata qaalat samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul. Caashe waxay leedahay nebigaan maqlay oo leh: Wahwa bayna dahraanay asxaabi, isagoo asxaabta dhexdooda jooga. Innii cala alxawd antadiru man yaridu calaya minkum, xawdkaan dur taaganahay darkaa, waxaanaan eegayaa cidda igu soo arooraysa idinka mid ah. Fa wallaahi baan ku dhaartee layuqtadacanna, waa la goosan doonaa, dadkii xidhiidhsanaabaa laga dhex goosan. Duunii aniga sokadayda intaanay isoo gaadhinba rijaalun rag baa lagu dhegi, intaanay halkii aan dadka ka waraabinaya iyo biyihiiba soo gaadhinba. Fala aquulanna, markaasaan aniguna odhan doonaa oo aan odhan doonaa, ay rabbi minii wa min ummati, ilaahaygiyow anay iga mid yihin. Siday uga mid yihiinna wuu fasira, wuxu uhi waa ummaddayda. Dee calaamaduu ku garanayaa nebigu, astaamay leeyihin sida weysadii iyo waxyaabihii ummadda lagu garanayay. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa Ilaahay, innaka laa tadri, ma ogide, maa camiluu bacdak, waxay adigu intii aad ka timid sameeyeen ma ogid. Maa zaaluu may daynin yarjicuuna calaa acqaabihim, inay ka noqdaan cidhbahooda. Dibu socod bay noqdeen. Dibu socod haddaad maqasho waa qofka diinta diida inuu ku horu maro, uu ku hagaago. Ka dibu socodka ugu weyn waa kuwa dowladuhu kuwa diidun bay dhahaan waa dibu socod. Dibu socod waa qofkaa diinta saluugay ee dib uga noqdee ku horumari waaye. Laba arrimoodba waa suuragal baynu markaa rujuucaasi oo inay gaaloobeen iyo inay bidcoolayaal noqdeen, labadaba suuragal, oo dad muslimiin oo laakiin dee diintii aan sidai ahayd u raacina wax badbedelay oo bidca iyo waxyaabo diin la'aana yidhi Ilaahay baan ugu dhowaanayn. Muslim baa wariyey xadiidkan iyo ka horeba. Can Abi Darin qaala qultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi rasuulkii Ilaahayow, maa aaniyatu alxawd, darkaa laga cabbayo wiciyadii weelkiisa, weelka lagu cabbayo maxay tahay? Marka dee maadu maa waxyaabaha la isku weydiiya waxay noqon kartaa tayadoodu waa maxay, tiradooda, labada way noqon kartaa. Qaala markaa nebigu wuxu uhi waladii nafsu Muxamedin biyadi, Ilaaha nafta Nebi Moxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, waa dhaartii nebiga. La aaniyatu akharu, way ka badan yihiin weelkiisu, min cadadi nujuumi asamaa'i wa kawaakibiha, xidigaha samadee labadaa nooca, qaybna nujuum baa loo yaqaanaa, qaybna kawaakib. Adigu waa musdalax dee kolley haddaba jiro oo naskuna sheegay. Waxaa idiin muuqanaya xidiguuna caalamka sare weelka lagu cabbayo darkaa aan dadka ka waraabinaya ka badan. Alaa baraaruga oo fi leylati almudlima almusxiya haadihi nujuum bay ka dhigantay. Xidigahaasi waxay ku sugan yihiin fi leylati habeen almudlimati madow, almusxiyati oo saafi ahoon lahayn daruur. Bal adigu habeenku haddii uu madow yuu gudcor yahay, daruurna lahayn, xidiguhu aad ma u wada muuqdaan mise uma muuqdaan? Xidigaha wax qarsooni wuu yari, xallo wixii xidigii wuu muuqanaya habeenkaa gudcurka ah ee bilaa daruurta. Haddii caddo ay tahay ama daruur uu leeyahay cirku, dee wuu xidigo badan baa qarsooma. Aaniyat ljanna hiya aaniyat ljanna, waa waalka jannada lagu cabo, oo mubtadana waa khabarna wuu noqon karaa mubtadihiisu go-an yahay, mafcuulna wuu noqon karaa ficilkiisu uu go-an yaho, la odhan karo acnii aaniyata aljanna, weelka jannada ayaan u jeedaa. Saasay qaarkood axaadiidta marinayaan bilfatxi, bifatxi aaniya, qaarna aaniyat ljanna. Man shariba minhaa, qofka ka cabaa, lam yadma, ma haraadayo aakhira maa calayh, cimrigiisa inta u hadhay, aakhira maa cimri inta u dambaysay calayhi dushiisa ahaat, in alla inta u hadhay nolol haraad way istaayeen. Yashkhubu fiihi, waxa ku soo qulqulaya ama ku soo shubmayo ama ku soo fatahaya miisaabaani, laba iloodoo min aljannati ka imanaya, laba iloodoo waaweyn oo jannada ka soo butaacaya ayaa ku soo burqanaya dad darka aan dadka ka waraabinayo ee ka warwarinaya inuu kala go'o. Man shariba minhu lam yadma, carduhu mithlu tuulih, ballaadhkiisu waa dherarkiisoo kale oo isna bil la soconaya. Maa bayna Cammaan ilaa Ayla, wuxuu dherarkiisu leegyahay inta u dhaxaysa magaalada Cammaan la ydhaha iyo magaalada Ayla la ydhaha. Cumaan waa waddankan aad garanaysa Khaliijka ka mid ah, Camaanna waa caasimadda Urdun.
Aylana waa magaalo Urdun ku taalloo dee tan dekeda Caqaba laydhaah. Labadooda masaafada udhaxaysa dariiq alcaam, dariiqan highwayga marka la eego, waa 330 kilomitir. Masaafada intaa la eg ayuu la eg yahay darkaas. Waxyaabahaynu xadiidkan ka qaadanayno sideedan arrimood baynu odhan karnaa. Ta u horeysaa waxa weeyaan alxaaja ila almaa xataa fi ljanna, baahida biyo loo qabo. Nololi waa biyo. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almusdi am naxnu lmunziluun low nashaau jacalnaahu ujaaja falowlaa tashkuruun. Bal biyaha eega buu Ilahay yidhi aan soo dejinay, ma idinkaa keenay mise annaga? Haddaan ka dhigay qaraar ka warrama, miyaa dhadhamin layde? Waa nicmadu Ilaahay isheenna u jeedinayo ku baraarujinayo. Markaa biyo jannadii la raaxaysanaya usoo horreeyaan, weliba halkan ugu soo horraysa xawd. Waa kaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam inoo ammaanaya. Wuu xayeysiinayaa odhan mayno, xayeysiisku waa wax la naaxnaaxiyoon xaqiiqo lahayn, wuu ammaanayaa oo xaqiiqadiisu sheegaya. Arrinta labaad, sharaabkan adduunyada iyo ka aakhiro way kala duwan yihin. Dabeecadaha sharaabkan adduunyada uu leeyahy, caanihiisa iyo malabkiisa iyo khamrigiisa iyo biyihiisu way ka duwan yihin. Suuratu Maxamed akhri: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaarun min maa'in gayri aasin. Waa biyo aan doorsoonayn sida kuwan adduunyada. Wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmu, iyo caano aan dhanaan iyo mayac iyo suusac iyo ilqaad iyo waxaa lahayn. Caana intaasoo magac baa la yidhaha. Mar waa dhay, marna waa dhanaan, marna labadaa udhexeeyaana maxaa la yidhaha? Suusac iyo mayac iyo maydhanaan baa la yidhaha. Marka intaa midna male, lam yatagayar dacmu. Wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, maaha khamri alcohol iyo wixii xawaalin jiray. Wa anhaarun min casalin musafaa, malabaan xabag lahayn oo saasuun u wadmaya. Almuhim, aan ku talagelin, waa sawirkunbaa lagu yaro siinaya, laakiin inay aada u kala duwan yihin faham. Waxaa saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa man shariba alxawda dakhala aljanna ka muqadami alcasuuma. Cabbitaankan xawdka la cabbayaa wuxuu ka dhigan yahay casuumadda hordhaceedii oo kale. Macnaha qofkuba haddii uu biyaha ama darka xawdka cabo, jannadii baa u diyaara weeye. Dadka marka inta badan lasoo dhaweynaya casuumadaha, soo xoogaa maraqah iyo sharaab iyo xoogaa yaryaro muqadamaada lama siiyo. Kanna waa kii astaan waxay u tahay inuu jannada gelaya qofkaas. Sida aynu ka fahmayna naska. Waxaa afraad, fii multaqayaati dunya tasaaxum fi alawaani waalamaakin. Had iyo jeer meelaha barkulanku aada u wen yahay adduunyada, waxaa laga yaabaa laga yaqaana laba meelood baa tasaaxum ka dhaca, la isku cidhiidhiyaa: booska iyo alaabta wax lagu cunayo. Hudheeladu markay dad badan yimaadaan, mar baa la odhanaya bal weelkii baa inagu cidhiidhiye, laba fawj baa dadka wax la kala siinaya, yaro suga ama kuraasta ha laysu banneeyo. Waa labadanuu nebigu meesha ka saaray. Masaafadiisu way weyn tahay buu soo ma, weelkiisuna wuu badan yahay. Marka cidhiidhigii casuumadaha adduunyada ka dhici jiray halkaa wuu ka baxay oo ma jiro, qof waliba halkiisuu ku bogsaday. Arrinta shanaad waxa weeye adduunka waxyaabaha aan lagu araga halkaa lagu arkay waxaa ka mida biyo udgoon oo sida malabka dhadhamaya. Miyaa halkan lagu arkay weli? Dee midaad sonkor ku darta mooyaane, biyuhu dhadhankoodu waa noocee? Dee macaan ma leh. Biyuhu ur ma laha gaara adduunka marka la joogo, dhadhanna ma leh. Markaa halkaa dee waa kaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sababtan oo xaqiiqadan ugu tilmaamaya waxa weeye biyuhu waa magacunbay biyo ka yihin, laakiin way kala tegeen. Riwaayooyinku ka hadlaya masaafada uu dherarka xawdku leegyahay ama ballaarhkiisu leegyahay way kala duduwan yihin, qaarba waxbay sheegeen. Marka Qurdubi raximahullahu markuu jamcinayo wuxuu leeyahay hadafkuu nebigu uga jeedaa waxa weeye sicata hada alxawd laa taqdiirahu bimiqdaarin mucayan. Hadafku maaha qadan mucayanah iyo mitire iyo kilomitire iyo intuu leegyahay, laakiin waxaa laguu sheegayaa un ballaadhnaantiisa. Markaasaa qoloba masaafaday fahmayaan, ilaa halkan iyo Cadan buu isu jiraa, ilaa halkan iyo Aylu isu jiraa, ilaa meel siyaabo kala duwan buu nebigu tilmaamo. Qoloba magaalooyinkay fahmayeen buu cabirka ugu sheegay. Marka ujeeddada ah wuu ballaadhan yahay la socda un. Markaa la iskama hor keenayo, isma khilaafayaan. Xawdka iyo kawtharku maxay kala yihin? Inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar. Halkanna xawd baynu ku haynaa, halkaana kawthar. Culimadu waxay u badan yihiin ama leeyihiin way iskhilaafsan yihin.
Way kala duwan yihiin. Alkawharu fi ljanna wa anhaaruhu tashqubu fi lxawd waalxawdu fi lmaxshar. Xawdku wuxuu ku yaallaa maxsharka, goobtan bannaanka ee dadka lagu xisaabiye, lagu dhiban yahay, ee lagu dhalaalay intaan weli jannadii la gaadhin, halkaasuu xawdku ku yaallaa. Laakiin kawharku waa webi jannada ah oo ay ka soo butaacayaan biyaha kusoo qulqulaya xawdka. Arrinta sideedaad, fiihi khataru lbidcati wa cadamu athabaati cala addiin. Bidcadu khatartay leedahay iyo diinta Ilaahay oon lagu sugnaanina laga duulduulo ayuu xadiidku inooga digayaa. Riwaayooyinka qaarkood oo saxiixa, riwaayooyinkan iminka waxaynu arkaynay dadkaasi dib bay u noqdeen, laakiin riwaayooyinka qaarkood oo saxiixeynka ku sugan baa waxay tilmaamayaan innaka laa tadrii maa axdathuu bacdak. Dadkan la qabsaday adigu ma ogide, intaad adduunka ka timid bay ayay la yimaadeen xadath, macnaha axdathuu waa bidcay la yimaadeen. Man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Markaa inaad ugu cibaadaysatay Ilaahay ama aad tidhaa waan ugu dhowaanayaa waxaanu oggolayn ama rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam Ilaahay aanu ka keenin, iska ilaali. Baabu maa jaaa fi lcard. Wuxuu u baab yahay bandhigii dadka lasoo bandhigayay camaladooda. Sida cardigaasi waxa uu yahay xadiidkaa sheegi. Can Abi Muusa Alashcariyi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi yucradu annaasu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha dadka lasoo bandhigayaa halaatha caradaat, saddex bandhig, saddex jeer baa lasoo bandhigaya, Ilaahay loo bandhigayaa dadka, kolba kuyuu lasoo gelinaya, lasoo tubayaa. Fa amaa cardataani fa jidaalun wa macaadiir. Laba jeeroo dadka lasoo tubayo waxay u taagan yihiin, midi waa muran, dad badani ay murmayaan, qaar badani way cudurdaaranayaan, sidaa maanaan ahayn, maya maan, muran iyo cudurdaar bay bilaabeen. Wa ama alcardatu athaalitha, bandhigga saddexaad, daalika wakhtigaa tatiiru suxuf, xaashiyihii camalku ugu qornaabaa ku soo duulaya fil aydi, gacmaha. Xaashiyaha intoo lasoo daadiyo ayay xaashi waliba ku beegmaysaa gacanta qofkii lahaa. Dadkii markaa waxay u qaybsamayaan fa aakhidun biyamiini, fa minhum ayay ka dhigantay aakhidun biyamiini wa aakhidun bishimaali, midna midigtuu ka qaadan, midna bidixda. Xadiidku Tirmidi baa wariyey, Ibnu Maaja, labaduba waa daciif. Markaa sheekhu dee waa horuu kugu soo sheegay sababta uu daciifka usoo qaadanayo. Waxaa laga yaabaa inuu xadiidku aada u caan yahay oo dabeedna uu dadka u muujinayo, ama baabka wax kaloo kusoo arooray aanu jirin, asbaabtii horaad usoo martay. Baabkan 15aad waa almiisaanu wa xadiidu lbitaaqa. Miisaan baa jira. Wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Miisaan cadaalada baan taagi doonaabaa Ilaahay ui qiyaamaha, si uu dadkan u qanciyo, kii murmi lahaa iyo kii meermeeri lahaaba, iyadoo marnaba Ilaahay addoommaha aanu dulmiyeyn. Xadiidu lbitaaqa, xadiidka kaarhka, waa xadiid sheegaya kelmad kaar yar ku qorani inay ka xoog badatay xaashiyo waaweyn oo kale. Oo xadiid had iyo jeer dee cilmulcaqiida ayuu xadiidku caan ku yahay, iyo fadliga tawxiidka ayuu caan ku yahay. Marka xadiidulbidaaqa bay u yaqaanaan culamaa alcaqiida waltawxiid. Can Cabdillaahi bni Camrin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku waxau uhi ina Allaha sayukhlisu rajulan, Ilaahay nin buu soo saaraya. Akhlasa yukhlisu ikhlaasan, bimacnaa sayudhiruhu wa yumayizuhu min bayni alkhalqi. Nin buu Ilaahay sidaa dadka uga soo dhex siibayaa si wax loogu tusiyo dadka naxariista Ilaahay iyo xisaabtiisu siday u xeel dheerta. Qof baa dadkii laga soo dhex saaray, ninkaasi waa min ummatii buu ka mid yihi. Calaa ru'uusi alashhaad baa calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama, khalqiga madaxyadooda marka lagu leeyahay, khalqiga oo taagan oo goobjoogoo arkaya weeye, ayaa ninkaa dadka dhexdooda la keenaya. Fayanshuru calayhi, Ilaahay waxa uu ku soo hurgufaya ama usoo kala bixinaya 99 sijilan, 99 xaashiyoodoo dhaadheeroo kuwii la duubi jiraya saa loo rogi jiray. Kullu sijillin madu mithlu maddi lbasar, xaashidii waliba waxay la eg tahay ilika aragta. Xataa haddii ilika aragtayga adduunyadaba la idhaahdo dee 1 kilomitir ku dhowe, 1000 tallaabo wax ku dhow.
Ilika aragtiga aakhirana dee wuu ka sii dheeraada. Uma yaquulu, Ilaahay baa odhanaya: atunkiru min haadaa shay-an? Hebelow, waxaanoo xaashi ah camalka ku qoranee macsiyadiiyo dembigaa miyaad dafirsantay? Adalamaka, miyay kugu gardaroodeen katabati alxaafiduun, malaa'igtaydii wax qorayay ee camalka ilaalinaya, wax daabacayay, miyay kugu gardaroodeen? Fayaquulu: laa yaa rab. Wuxuu odhanaya: Ilaahayow, maya, ma dafirsani, cidina igumay gardaroonin. Fayaquulu, Ilaahay baa odhanaya: afalaka cudrun? Wax cudurdaara miyaad leedahay oo la odhan karo dembiyadaa faraha badaneed samaysay way kugu kalifeen? Fayaquulu: laa yaa rab. Wuxuu leeya: Ilaahay, wax cudurdaar ah oon maanta sheego ma garanaya, anigaa u badheedhay. Fayaquulu, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: bala, haa, cudurdaar baad leedahay. Ina laka cindanaa xasana. Macnaa cudurdaarku dee waa inaad tidhaahdo dembigaa waxaase u kalifay. Cudurdaarku waxa kaluu noqon karaa dee dood, xujo, wax kalaan hayaa camal ah oon kuwan kaga hortago, labadaba way noqon karta. Balaa buu Ilahay yidhi, waa jiraa, waxbaa kuu jira aada cuskan karto. Ina laka cindanaa xasana, waxaad leedahay ood agtayada ku leedahay shay wanaaga. Fa innahu laa dulma calayka alyowm, maanta wax gardarro ah oo laguu gardaroonayaa ma jiro, yowm alcadl. Fatakhruju bidaaqatun, waxaa halkan ka soo baxaysa uun kaadh yar, xaashi yar. Fiiha waxaa ku qoran: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. Towxiidkaa dhammayska tiran baa ku qoran. Ashhaduna way la socotaa, wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluna way la socdaa. Laa ilaaha ila Allah waa keliya maaha, laakiin waa ashahaado dhammaystiran. Fayaquulu, markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa: uxdur wasnak, miisaankaaga goobjoog u noqoyse, soo taag, waa kana soo durugoo, kaadhkanna waa lagu hayaa, kuwaa waaweyne bugaagtaana waa la hayaaye, bal soo diyaar garow. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: ay rabbi, maa haadihi albitaaqa? Rabbigayow, maxay kaadhkani ka tarayaa maca haadihi sijillaat, waraaqahan dhaadheer dee muxuu ka tari warqadan yari? Fa qaala, Ilaahay baa wuxu uhi: innaka laa tudlam, dee laguma dulmiyayo, dulmi ma jiro. Qaala, wuxuu uhi: fatuudacu sijillaatu fii kafa, xaashii dhaadheera kafad baa la saaraya. Marka waxaa halkaa ka aragtay miisaanku inuu laba kafadood leeyahy. Waalbidaaqatu fii kafa, kaadhkii yaraana kafadda kalaa la saaraya. Fadaashat, waxaa duushay ama kor u kacday assijillaatu, xaashii dhaadheeraa, wa haqulat albitaaqa, kaadhkiina wuu cuslaaday. Waa lagu sababeeyo, wuxuu ihi: falaa yadkulu maca smi illaahi shay, magaca Ilaahay wax ka cuslaan karaa ma jiro, towxiidka Ilaahay wax ka cuslaan karaa ma jiro, iyo Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa iyo camalkiisa wanaagsan. Markaa ninkii oo naxsan oo le way ku xaadhatay, maantay ku xaadhatay, intii la yidhi waa la hayaanama intan ay taa la egtay, ayuunbaa kana la saaray, kana la saaray, kafadiiba xaggii khayrka ayay u badatay. Faman haqulat mawaasiinu baa ka dhacday. Markaa towxiidku sidaasuu u fadli badan yahay, sidaasay naxariista Ilaahay u badan tahay, sidaasaa addoonku wixii badaanay dhacdhaxaa ee uu sameeyey Ilaahay uga dhaafay subxaana wa tacaala. Marka miisaankaasaynu rumaysannahay maalintaa qiyaamaha inuu miisaankaasi jiro, dadka camaladoodana sidaa loogu miisaami doono, Ilaahayna naxariistiisa ugu dari doono. Baab awal alumami xisaaban, ama baabu awali lumami xisaaban, waa ummadaha qolada ugu horeynaysa la xisaabinayo ayaa halkanna aynu ku arkayna. Ilaan xisaabta in lagugu soo horraysiiyaabaa wax cajiiba ah. Haddii iminka kuyuugu dheeryahay oo wuquufka iyo sarajooggu badan yahay oo saxmaddu badan tahay, dadku waa adigan arkay oo si qofka loo dedejiyo laaluush bay bixiyaan dadka horjoogayaasha ah meesha ay idhaa: wareedhe, war waxaanoo dadahe isdaba taagan, hayiin iyo dayiinkan ma sugi karayee, adeer, bal khayr Allaha ku siiye, qaxwaha qaado oo xagga hore. Soomaalida waxyaabaha lagu xantaaye, meel aloo kuyu ay yimaadaama waxay yidhahaan intoo waa dad badan wey, dadkao dhan maaye, war waxaan saas u ege, kaasuu afgaranaya, dabeetana wuxuu leeya: ii horraysii aan jiidhe. Meeshan meel la isjiiri karaya maaha. Markaa laakiin fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo barakada Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ummadda u soo horeynaysa ummadaha xagga xisaabtaee malafka iyo faylka xisaabta loo horraysiinayo naxariis Ilaahay daraaddeed waa kuwan. Can ibni Cabbaasin ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxu uhi: naxnu aakhiru lumam. Innagu, ereyga naxnu marna wuxuu noqdaa annaga, marna innaga. Marka innagu waxaynu nahay ummadaha kuwa ugu dambeeyey xagga soo bixidda. Wa awalu man yuxaasab, cidda loogu hor xisaabinayana waynu maalinta qiyaamaha. Yuqaalu, waxaa la odhanayaa: ayna alumma, ayna alummatu alummiyatu wa nabiyuha? Maya ummaddii ummiga loo yaqaanay, alumma alumiya, oo dee Carabta ayaa magacaa markii hore lahaan jiray, laakiin ummaddii kalena waa la mid. Ummaddii ummiga loo yaqaanee beriga hore aan waxna qori jirin, waxna akhriyi jirin, iyo nebigoodii maye? Nebigu markaa wuxuu uhi fadliga Ilaahayna siiyey isaga oo inoo sheegaya: fa naxnu alaakhiruuna ay khuruujan, waalawaluuna ay xisaaban. Kuwa ugu dambeeyene ummadaha adduunka yimi, kuwa ugu horreeya la xisaabinayno. Dalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa. Baabu ahli lfatra. Xadiidkanina wuxuu u baab yahay dadkii soo baxay ama jiray laba nebi dhexdood, calaa fatratin min arusul, sidaa aayaddabaa Ilaahay uu ku sheegay, wakhti ay rasuulladu kala go-een oo aan nebi joogin, dadkii soo baxay miyaa la cadaabayaa mise waa la jannaynayaa mise waa la tijaabinaya? Xadiidkaynu ka arkay. Can ilaswad ibni Sariic ana nabiy allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku waxau ihi: arbacatu yowma alqiyaama, afar qof maalinta qiyaamaha. Rajulun, nin weeye, awaluhum ka u horreeya, rajulun nin weeye, asamu laa yasmacu shayan, dhegala on waxba maqlayn, dhegala macnaha aan dhega qabin. Wa rajulun axmaqu, iyo waa qof caqliga wax uga dhiman yihin. Wa rajulun harimun, iyo waa qof asaasaqay. Ka afraadna warajulun maata, waa qof dhintay fii fatratin, kala go' rasuullada, xilli ay rasuulladu kala go-eenoo rasuulkii horena tegay, kii dambena aanu imanin, dadkii noolaa. Afarta aqolaa jira oo qiyaamaha la keeni. Fa ama alasamu fayaquul, qofkii aan waxba maqlaynin markuu dacwiyayuu doodayo qiyaamaha wuxuu odhan doonaa: rabbi, ilaahaygiiyow, laqad jaa'a alislaamu wamaa asmacu shayan, diintii islaamku way timi, waxna maan maqlayn, dhegihii dee wixii dadka loo akhriyayay mabaan maqlayn, markaa cudurdaar baan leeyahay haddii aan gaaloobay wey ama wax sameeyey. Wa ama alaxmaqu fayaquul, qofkii caqliga wax uga dhinaayana wuxuu odhanaya: rabbi, ilaahaygiiyow, laqad jaa'a alislaamu, diintii islaamku way timid, wasibyaanu yaxdifuunanii bilbacr, iyagoo ciyaalku ay saalada igu finiinayaan. Xadfiguna waa finiinka, saaladuna waa digadan adhiga ee kuuskuusan. Marka intay sidaa xadhig u qabtaan ciyaalku ayay dadkaa maskaxda ka xanuunsanaya ama waalan dhagta kaga saaraan. Ciyaal mar walba wax waa finiini jireen. Dee maxaabaan ka seeyey buuhi, ciyaalkaaba iga dhammaan la'aayo. Nin waalan iyo ciyaal waa la isku sallido, way isla daba wareegeystaan. Markaa marmarsiyo way ka dhigtayba ninkii waalaa ciyaalku ay eryanayeen adduunyadii aakhire marmarsiyaabuu ka dhigtay. Wa ama alaxmaq, saasuu yidhi axmaq. Wa ama alharimu fayaquul, qofkii asaasaqee gaboobay ee caqligiisu isbedelayna wuxuu odhanaya: rabbi, yaa rabbi, laqad jaa'a alislaamu wamaa acqilu shaya, diintii islaamku way timi, anoo asaasaqoon waxba kala garanayn, sacsac macnaha dee isbedelay. Wa ama aladii maata fi lfatra, qofkii dhintay laba nebi dhexdood, fayaquulu wuxuu odhanayaa: rabbi, ilaahaygiiyow, maa ataanii laka rasuulun, rasuulaad leedahay ima iman. Maa ataanii rasuulun laka, rasuul adugu aada leedahoo ii yimi ma jirin dee. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcaa rasuulan. Fayaakudu, tijaaba loo dhigayaa markaa haddaba tijaabo. Fayaquulu mawaahiiqahum, Ilaahay ballamahooda dhaaraha lagu adkeeyey buu ka qaadaya. Layudiicannahu, inay aqbali doonaan oo ay yeeli doonaan Ilaahay. Ma waxaa idinku wallaahaya oo cahdi Ilaahaya amaraan idin siinayaa ina ay aqbali doontaan? Dhaarahaasay wada gelayaan. Sidii innaguba caalamu dar markii aynu yaryarayna Ilaahay uuna soo ururiyey Iyo caalamkii rasuulladu inoo yimaadeenba iyo kitaabadii la soo dejiyey intaba cahdi baa laynaga qaaday. Wamaa wajadnaa liakarihim min cahdi, dadka intooda badan cahdigii aan ka qaaday kamaan helin baa ilaahu. Marka cahdigii dee waa kuwaasoo way ka cudur daarteen, laakiin cahdigiiba haddaba halkan iyagoo maanta faye qaba oo caqligooda aanu waxba qabin, kii indhaha dhagaha la'a waa loo jeexay, kii kale indhihi wax walba waa u dhag. Layudiicannahu, inay adeecaysaan ma intaasaa ballan ahaa. Fa yursilu ilayhim an idkhulu nnaar, amar buu siinaya, wuxuu odhanaya masaasaa saacaddaa laga bilaabo naartan holcaysa gala, naartan sidaa waxu diiranaysa waa tana gala. Qaala wuxu uhi fawaladii nafsu Muxamedin biyadi, Nebi Maxamed wuxuu ihi ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, low dakhaluuhaa lakaanat calayhim bardan wasalaama, hadday geli lahaayeen waxay u noqon lahayd qabow iyo badbaado. Macnaheedu markaa dee iminka muu sheegin nebigu inay galeen iyo inay diideen, laakiin dee qaar baa diidaya. Kii diiday waa iska dee muu adeecin dee Ilaahay, tijaabadiibuu ku fashilmay. Adduunkii hadduu joogi lahaana Ilaahay wuu diidi lahaa. Iminka Ilaahay oo kor taagan kol haddii uu diiday, adduunkiina wuu diidi lahaa. Marka tijaabadaasina waa jirtaa. Xadiidun xasanun wa isnaaduhu daciif, bal iswaafaji adu labadaa. Xadiidku waa xasan buu ku uhi derajadiisa, xasanna dee wuxuu ahaa axaadiidta maqbuulkaa buu ku jiraa, haddana sanadkiibaa daciif. Xadiidku dee laba qaybood weeye, qaybina waa matniga, qaybina waa sanadka. Way dhacdaa matni keliya inuu afar sanad ama laba sanad ama ka badan leeyahay. Marka xadiidka waxaa wariyey xa'di iyo miimku keebay ishaarayeen musnadu Imaam Axmed soo maaha. Sanadkan musnadka marka la eego waa daciif, laakiin lahu asaaniid ukhraa tuqawiihi yataqawaa biha xataa yasila ilaa darajati alxusn. Asaaniid kaluu leeyaho marka ay isku biireen derajada xasanka gaadhsiin karta. Marka sanadkan iminka sheekhani uu ku warinaya Axmed ayaa daciif, laakiin asaaniid kaluu leeyaho soo gaadhsiisay inuu gaadho derajada xasanka. Macnaheedu maaha haddii lagu idhaahdo sanadka xadiidku waa saxiix inuu matnigu saxiix yahay, mar walba sax maaha, waa laga yaaba cilaa jiri karta xagga matniga. Haddii lagu idhaahdo sanadkaa daciifa kama dhalanayso inuu matniguna daciif yahay. Marka waa cilmiga mustalaxu waxyaabuhu ka hadlo. Fasalkani alfaslu athaalith axaadiid aljannati wannaar, waa axaadiid ka warramaya jannada iyo naarta, si aynu ugu bushaaraysanno jannada iyo wixii khayra, Ilaahayna uga barino una camal fallo, si aynu naarta iyo waxaa ku jira Ilaahay uga magan gallee balaayada ah ugana cararno, aynu uga firdhanno. Bal markaa dabeecaddii adduunyada iyo dareenkii dadka iyo siduu Ilaahay u diyaariyey u abuuray iyo wax badani inay maaragtay sidaynu u aragno aanay ahaynba halkan lagugu sheegi doonaa labada saddexdan xadiida soo socda. Xadiidkan hore saxiixaynku ku suganya Bukhaari iyo Muslim, waa muttafaqun calayh, oo macnihiisu iyo labada sheekh baa werintiisa isla waafaqay ama sixadiisa isku waafaqay ama ummadaaba sixadiisa isku waafaqday, macnayaashii uu lahaa ereyga muttafaqun calayh. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, waxa uu yidhi rasuulka Ilaahay: xujibat innaaru bishahawaat, wixii naftu ay jeclayd baa naarta lagu dayray oo hareeraha lagaga xidhxidhay. Wa xujibat iljannatu bilmakaarih, jannadiina waxa lagu xidhxidho hareeraha laga dhigdhigay waxa ay naftu diidayso. Marka naftii tanna way geli, tanna way diidi, ilaa waxbaa meeshii ku gudbanay, waa imtixaan Ilaahay. Can Anas bni Maalikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka hore waxa uu xujibad soo maaha, xadiidkana wuxuu leeyahay xufat iljannatu bilmakaarih, waa lagu dayray sida dayrka oo kale. Naftu wixii ay nacaysay oo dhan baa jannadii ku dayran. Wa xufat innaaru bishahawaat, naartiina waxaa lagu dayray waxa ay naftu jeclay. Naftii markaa waxay halis u tahay taa waxaa lagu dayray intay dhex gasho naarta inay daf tidhaahdo. Soomaalidu waxay idhaahdaan laaca aragtae laagga ma og tahay, halkaa laac baa ka baxaya, geeda aada u jilicsanoo dee macaan, laakiin laag baa ka sokeeya. Laag waa maxay? Waa jarweyn oo xabaalmadoona lagu xabaalayo qofka. Markaa neefkaasi markuu laacaasaa ayuu dabeetana sagxadda tegaya.
Can Abi Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxu uhi rasuulkeeni sala allahu calayhi wasalam, lamaa khalaqa allaahu aljannata wannaar, markuu Ilaahay abuuray jannada iyo naarta, in badan Qur-aanka iyo xadiid ka warramaan, arsala Jibriila ila aljanna, jannadii buu malakuljibriil u diray oo uhi, faqaala, Ilaahay wuxuu idhi: undur ilayhaa, bal malakuljibriilow jannada soo eg, wa ilaa maa cadadtu liahlihaa fiiha, iyo ehelkeeda waxaan ugu diyaariyey barwaaqo iyo badhaadho ah iyo wax bislaaday. Qaala wuxuu idhi nebigu, fa jaa'ahaa wa nadara ilayha, malagu wuxuu u yimid jannadii, markaasuu eegay. Jaa'a ficilka la yidhaahdo hadduu mafcuul qaato tadmiin baa jira, macnaheedu wuxuu cabsan yahay ficilka wasala. Jaa'a waa laazim, jaa'a fulaan baa yimid, mafcuul ma qaato. Laakiin haddii la tacadisiiyo macnaha wasaluu qabaa. Fa jaa'ahaa ay wasalahaa, jannadii buu soo gaadhay, markaasuu eegay malagu. Wa ilaa maa acadda allaahu liahlihaa fiiha, iyo Ilaahay wuxuu khayr ugu diyaariyey jannada dhexdeeda dadkii ahlu jannaha ayuu malagu saa u eegay, malaku Jibriil. Qaala wuxuu uhi farajaca ilayh. Qaala nebigaa yidhi farajaca ilayhi, malaggii baa Ilaahay ku soo noqday. Qaala wuxuu idhi fawacizatika ayaan ku dhaartay, laa yasmacu biha axad, qof ma maqlo jannada ilaa dakhalahaa, wuu gelaya. Qof waloo tan maqlaaba horay buu ka gelay intuu ku cararo, meel laga hakan karaba maahaba jannadani. Fa amara biha fa xufat bilmakaarih, Ilaahay amar buu bixiyey mar kaloo malaa'igtii buu amro, wuxuu yidhi bal wax allo waxay naftu jeceshahay ku dayra, hadda waxbaa laga bedelayaa meeshii. Fa idaa hiya qad xufat bilmakaarih, waaba jannadiioo lagu dayray wax allo. Fa amara fa xufat bilmakaarih. Qaala wuxu uhi irjic ilayha fandur ilaa maa acdadtu liahliha fiiha. Qaala farajaca ilayha, wuu ku noqday. Fa idaa hiya qad xufat bilmakaarih, waxa uu arkay iyadii oo jannadii lagu dayray wixii naftu ay karaahiyeysanaysay. Farajaca ilayhi, Ilaahay buu ku soo noqday. Faqaala wacizatika laqad khiftu, waan ka cabsaday anlaa yadkhulaha axad, Ilaahay waxaan ka baqayaa buui tan in cidiba hawaysan weydo oo loo dhowaanba waayo. Hallow wixii naftu ay diidays, wixii ay naftu karaahiyeysanaysay baa ku dayran. Marka kan way ka dhinacan way ka baydhi, albaabkanna way ka baydhi, albaabkanna way ka baydhi, meelbaas bay mari. Markaa waa wixii addoommaha, makaarihdani waa waxyaabihii addoommaha lagu imtixaanaya o dhan. Cibaadooyinka o dhami makaarihay ka mid waxyaabahay naftu karaahiyeysanaysa, soo maa? Waxaa la yidhi xooggaaga wixii aad ku shaqaysatay iyo xoolahaaga daduun iska siisii, qaaraan kuba soo dhidiidanoo ba dhaqdhaqaaqin u qaybi. Wuxuu markuu xisaabtamaya wuxuu leeya waay maxaad adigu igu darsatay? Dee waa kuwa gaaladu yidhaha maxaa waxay kugu siiya haddii anaa shaqayste? Makaarihay ka mid. Waxaa la yidhi naftaada iyo maalkaagaba israaci oo jihaadkaa gal oo xajkaa gal, naf iyo maal ha kala hadhin, makaarihay ka mid tahay. Lianna lilcibaadati mashaqa, cibaadooyinku mashaqay leeyihin caadiya la yidhaha, mashaqo caadiya bay leeyihin, mashaqadana makaariha. Faidaa xasalat mashaqatun hayru caadiya taxsulu ruksa, markay mashaqadu heer aan caadi ahayn gaadhaabaa ruksad la bixiyaa. Lakiin waxaad u fahamtaa horta cibaadadu waa mashqac, waa tijaabo addoonka laga qaadayo saa loo gelinayo. Marka waa makaarih. Marka inuu qofku macsiyada ka sabro iyo inuu daacada ku sabro iyo wixii la faray, labaduba waa waxyaabaha nafta ku dhiba. Qaala wuxuu Ilaahay ku uhi idhab ila naar, bal orod naarta tag malagow, fandur ilayha wa ilaa maa acdadtu liahliha fiiha, orodoo naartii soo eeg iyo waxaan dadka ugu diyaariyey cadaab iyo balaayo ah. Fa idaa hiya, malagu wuxuu soo eegay naartii Ilaahay abuuray, wuxuu arkay idaa hiya iyadiioo yarkabu bacduhaa bacdan, barhba barhka kale sidaa u dulbaxayo. Ololku adiga arko marka uu rogmanayo, sida biyuhu saa u rogmanaya, ololku saa u labalaabmaya, macnaha way iscunaysaa, ya'kulu bacduhaa bacda. Fa rajaca ilayhi, Ilaahay buu ku soo noqday malagu. Fa qaala wuxu uhi wacizatika, weynaantaadaan ku dhaartay, uqsimu bicizatik laa yasmacu biha axad fayadkhulaha, cid maqlaysaa ma jirto, hadday maqashana gelaysaa, ciddii tan maqashaaba way ka carari.
Fa amara bihaa fa xufat bishahawaat. Malaa'igtii buu Ilaahay amray, wuxuu uhi tanoo naara waxaa dayr uga dhigtaan waxalla waxay naftu u soo haliilayso, ay u soo dhareerinaysay jecesha. Waa lagu dayray bay ka dhigantay. Balaaqada xadiidka iyo nusuustay ka mid tahay wixii la iska fahmayey la dhaafo, oo irjic ilayhaa unbaa ka soo horraysay. Waxaa ka horreeya horta markuu amarka Ilaahay bixiyey, dee dayrkii baa lagu xidhay baa meesha la iska fahmaya. Qaala wuxuu uhi irjic ilayhaa, farajaca ilayhaa, wuu ku noqday. Faqaala wuxuu yidhi malagu markii uu soo eegay iyadiyo wax alla waxay naftu jeclayd naartii dayr looga dhigay, wacizatika, awooddaadaan Ilaahay ku dhaartee iyo wanaaggaage, laqad khashiitu, waxaan ka warwaraan ka cabsaday, anlaa yanjuwa minhaa, inaanu ka nabadgelin axadun qofba, ilaa dakhalaha, laakiin dakhalaha uu galo. Halkan inaan cidiba ka maqnaanayn baan ka warwarsanahay. Waxaa ku dayran markaynu eegno waa wuxuu daduun doonayay, halla wixii shaydaanku u durbaangaraacaya dadku ku faranfardaynayay naarunbay ka agdhowi. Wax badan baa xadiidka laga faa'idi karaa, laakiin shantan arrimood baa inoo muuqanaya oo degdeg si deg dega. Macnaha u horeeyaa muxuu yahay shahawaadkani? Hunaaka farqun bayna ashahawaati wa bayna alhawa, bayna ashahwa wa bayna alhawa. Nusuustu shahwana way sheegtaa, sida daliilkan aynu arkayno, hawana way sheegtaa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Marka culimadu waxay leeyihiin shahawaadku waa waxyaabaha had iyo jeer malaadka ah ee hamadda iyo hunguriga iyo hurdada iyo hadalka iyo waxyaabaha naftu macaansato wey. Hawaduna waxay u badan tahay fi laaraa'i wa fi lmuctaqadaat, waxa ay dadku had iyo jeer aaminaan iyo muctaqadka. Sidaa daraaddeed hawadu waxay isku macno dhow yihiin shubuhaadka, oo naartii hawadiina waa ku xidhan, shubhadiina way ku xidhantay. Shubhadu waa shaki qofku wuxuu aaminsan yahay xagga diinta iyo wuxuu aamini lahaa kaga yimaada. Markaa shakigaa iyo iyo hawada ayaa isku yaro dhow mararka qaarkood, waana laga yaabaa hawadu inay macna shahwa yeelatay mararka qaarkood, oo dadku had iyo jeer waa kuwan waxay jecel yihiin wax xaaraanay daawadaan, wixii laga xaaraantinimay daawadaan bay jecel yihiin, wixii laga xaaraantinimay ay ku hadlaan, oo naftu waxbaa kusoo haraaciyaya inuu afka sii daayo oo daldalmo qofku ayuu doonayaa, inuu wixii loo diido o dhan cuno. Ilaa waxaa la yihi kullu mamnuucin marquub, soomaad maqan? Wax kasta oo mamnuuci qofka marquubun buu. Imika haddii la yidhaha halkaa albaabkaa ayaan loo dhowaanin, magaaladaa kuyuu usoo daawasho tegaysa, wuxuunbaa iminka la yar daboolaya. Waxaa la odhanaya halkaa waxaa mamnuuca in la eego caawa. Qof waliba wuxuu u xiisoonayaa bal horta meeshan ka jibbakaan. Dee Nebi Aadan iyo Xaawa calayhim assalaam geedunbaa la iska daayo, geedkii qurahan bay kaga dhigtay. Marka waa imtixaankay ka midta. Waxaas aynu ka faa'idaysanaynaa naska oo labaad, aljannatu maxalu ridaa illaah waannaaru maxalu gadab illaah. Naartu, jannadu waa xaruntii raalli noqoshaha Ilaahay iyo raaxada, naartuna waa cadhadii Ilaahay halkay yuururtay. Cadhadii iyo cadaabkaa islaasima, raalli noqosho iyo raaxaduna way islaasimaa. Marka qofkii raaxo iyo raalli noqosho Ilaahay doonaya, fa rawxun wa rayxaanun wa jannatu naciim, saasaad ugu talageli doonto. Waxaa saddexaad aynu ka faa'iidaysanaynaa labadoodaba inay makhluuq yihiin. Aqwaasha qaar baa le jannada iyo naartu wax jiraba maaha. Muslimiinta qaar ka mida baa ku dooda oo le weli ma abuurna. Inay abuuran yihiin buu xadiidku caddaynaya, soo maa? Mar haddii layidhi soo eeg, ma khiyaalidaa? Jannaduna way jirtaa, way abuurantay, naartuna way abuurantay. Nebi Maxamedna sala allahu calayh wasalam waa la soo tusayba, iyadoo dadka tanna qaar ka faraxsan yihin, ka dhex faraxsan yihin, tanna laga dhex qaylinayo. Xadiidku taana daliil buu yahay. Waxaa isweydiin leh, maxaa loogu dayray tan wixii naftu ay jeclayd naarta, wixii naftu nacaysayna halkan loogu dayray? Muu Ilaahay labadaba ka daayo? Waa imtixaan. Adduunkan intaynu joogno maa zilnaa fii ikhtibaarin wa fii imtixaan. Ilaa soo casuumadii ma dambayso, oo casuumaddii Ilaahay qaaliga ahayd iyo jannadu way dambeeyaan. Dee waa in dadku tartan u soo galaan. Wax kaloo wax kastoo qiimo badanba adduunka dee tartan baa loo soo galaa. Marka tartankaas waa in lagu kala hadhaa.
Xikmadda Ilaahay saasay keentay subxaana. Arrinta shanaad, fadliga malagan malakuljibriil la yidhaha, fadlu Jibriil haada almalag xagga malaa'igta marka la eego wuxuu ugu jiraa halkuu rasuulku ugu jiro sala allahu calayhi wasalam basharka iyo bani aadamka ayuu isaguna ugu jiraa. Malaa'igtu ugu fadli badan yihi min bayni almalaa'ika, malaa'igtii o dhan buu Ilaahay ka soo dhex qabto, isagii baa kolba wax loo dirayaa la leeyahay halkaasoo eeg. Sidaa daraaddeed baa Qur-aanku tilmaamo badan buu siiyaa, ruux iyo alqawiyu lamiin iyo magacyo dhowra buu leeyahay. Nazala bihi ruuxu lamiin, magacyadaasuu leeyahay malagu. Markaa fadligiisana waa daliil buu yahay xadiidku. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay uu ciqaab u yabahay cidda cadaawad u cilaansatay. Qul man kaana caduwan lijibriil fainahu nazalahu calaa qalbik. Man kaana caduwan lijibriil, cidda malaku Jibriil cadow u ah, waxay ka dhigantay jawaabtii falyamut bikayri, cadhadiisa ha u dhinto. Fainahu nazalahu calaa qalbik, Qur-aankuu ku soo dejiyey qalbigaaga. Waa safiirkii Qur-aanka iyo waxyiga keenaya Ilahay ka soo qaadaya, mucallimka rasuulka ahaa sala allahu calayhi wasalam. Marka arrimahaa shanta ahi waa inaha inooga muuqanaya xadiidka, laakiin arrimahaasoo dhan way dambeeyeen, haddana waa lagu sii sheegay, waa laynoo sii sheegay marka waxba lama qarinin. Marka waa miisaan baa layna siiyey, miisaan baynu sidanaa imika. Miisaankaa wax ku qiyaasaysaa waxa weeye, marka wax laguu sheego ama ay wax dhacaan, naftunbaad eegaysa. Haddaad aragto iyadoo u haliilaysa o u hamuumaysa, sutida u qabo, calaamadii buu leeyahay, shahwaddii wey, waa xaggii bay u socota. Haddaad aragto nafta oo soo taagan oo warwareegaysana, ogolaysii. Saalixiintii mid ka mid a baa wuxuu lahaa, naftaydu muddo dheer bay Ilaahay xaggiisa markaan u kaxeeyo soo taagnayd, markii dambaan muquuniye ilaa jeera Ilaahay ogolaatay safarkay xaggiisa ugu jirtay iyo cibaadadiisa. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu naftiisa ka adkaado ilaa uu gaadhsiiye heerka ah allawaama. Marka hore waa ammaara, markanay shahwaddu ku badantahay waa ammaara baa lay, aday ku amraysaa, way ku afduubaysa. Markuu qofku muquuniyana maxay noqonaysaa? Lawaama, inay canaanato. Qofku hadduu dembi ku dhaco way canaananaysa ilaa ay gaadho almutma'ina, naftii xasiloonayd ee suurat alfajri ilahay uu ku sheegay. Saddexdaba waa mustalaxaadka Qur-aanku inoogu sheegay nafta. Wahada ma aquluhu astaqfir allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.